منظمة الإحسان تحوم بالعرفان، منظمة الإحسان.
Kulankan oo ah mid wacyigelin diini oo ay ka qayb galeen dadweyne badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay iskuulka Isliiha ee xaafadda Islii, waxaana kulanka soo qaban qaabiyey madalada Ixsaan, waxaana halkaasi hadallo ka jeediyo u badan wacyigelin Cumar Maxamed iyo Abubakar Maxamed oo ah laba dhalinyaro ah oo inta badan dadka ka wacdiya baraha bulshada. Sheekh Cabdixaliim Sheekh Yuusuf oo ah madaxa fulinta madalada Ixsaan ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka diiniga ay soo qabanqaabiyeen.
Waxaa maanta aad iyo aad farxad inoo ah inaanu soo qaban qaabinay kulan weynahan ay martida nooga yihiin walaalaheen aadka caanka uga baraha bulshada, Abubakar iyo Cumar. Run ahaantii waxay inoo tahay kulan farxadeed oo weyn oo dad aad u fara badan ay kasoo qayb galeen, aad baa loogu riyaaqay. Farxad badan bay inoo tahay in ay munadamadu ay soo agaasintay Ixsaan oo looga bartay inay agaasinto howlaha dacwadeed ee dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waa munadamo mar walba u helan fidinta dacwada Islaamka iyo maaragtay soo abaabulka dowrooyinka iyo munadamo mu'tamaraadka iyo dowraadka sharciga ah.
Abubakar Maxamed iyo Cumar Maxamed ayaa markii kulanka ay kasoo baxeen la hadlay TV-ga Horn Cable, waxaanay ka hadleen waxyaabahay diiradda ku saareen kulanka diiniga oo inta badan ay kasoo qayb galeen dhalinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho, iyagoona talooyin badan usoo jeediyey dhalinyaradaasi kasoo qayb gashay kulanka.
Maanta saa u jeedaanba, maasha Allah tacaala, kulan aad iyo aad u qurux badan baa halkan ka dhacay. Asxaab yani kala duwan baa halkan isku yimid. Waxay ku saabsan tahay, waxay tahay sida dhammaanteen aan ugu noolaan lahayn nolol sideeta farxad, deganaansho, macaan iyo wix la mid ah oo dhan, sida loo hagaajin lahaa habfekerka dhallinyarta si ay u ogaadaan farxadda dhabta ah meesha ku jirto iyo sida ay u gaari lahaayeen guul adduun iyo aakhiro. Taasay ku saabsan, taasay ku baraarujinaynay, maadaama anaga dhallinyar aan nahay, dhallinyartana dhallinyar kale bay luqad fahmayaan. Taa baa maanta ay ku saabsaneed kulanka quruxda badan ee halkan ka dhacay. Dhallinyarta waxay tahay dhammaan Ilaah subxaana watacaala waqti buuna siiyey, fursad baa haysanaa, caafimaad baa Ilaah subxaana watacaala uuna siiyey. Aan ka faa'iidaysano, aan wax qabano, ummaddeena baa noo baahan, nolosheeda aan qurxino. Yani Ilaah subxaana watacaala nolol buuna siiyey, nolol wanaagsanna ma siiy, nolol iyo nolol xun anagaa dooran karna. Dooro nolosha, nolol qurux badan, gacantaada ku burburin noloshaada, wanaaji, qurxi, ummadda anfac, adigana is anfac, mustaqbalkaagana wanaaji.
Wax kasto waad awoodaan, waxa kaliya aad u baahantihiin waxay tahay inaad hore u socotaan. Yani adduunka aad buu u yaryahay, waqtiga nolosha way gaaban tahay. Khibradaha dadka waayo aragga ama dadka nolosha ku guulaystay qaata si noloshiina ay u noqoto nolol adduunka wax tarta, khaliifatan fil ard. Ilaah sababtoo idin abuuray oo ah inaad dhulka aad camirtaan, aad ka faa'iidaysataan, wixii la mid ah aad tustaan adduunka ama khalqiga kale Ilaah u abuuray inaad adinka aad ka fadli badantiin, wax kasta soo saaran kartiin, isla markaa ujeedadin ugu weyn lidin abuuray cibaadada ane aad dhammaystirtaan. Taasaan nasiixaan ugu talin lahaa, maasha Allah.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV.